Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkii shanaad fi ljiddi waalmuwaadabati waalhimma, dadaalkii, joogtayntii iyo himadii iyo higsigii sare.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkii shanaad fi ljiddi waalmuwaadabati waalhimma, dadaalkii, joogtayntii iyo himadii iyo higsigii sare. Halka abyaadda wa ayaama alxadaadati faqtanimha alaa ina alxadaadata laa taduumu, nuskhaddan aan hayaa waxay raacinaysaa saddex bayd, waayo waxaan waa nuskhadda ugu wanaagsan ee la qaabiliyey saddex nuskhadood oo kuwii khadiga ahaa magacanta lagu qoray. Saddexdaa baydna waxay yihiin: yaa taaliba alcilmi mur caynayka bisahari walaa tanam waqta nisfi alleyli waasaxari, wamur lisaanaka bitakraari maa samicat udunaaka min gurari alxukaami waddurari, in lam takun haakada fima tutaalibuhu faclam biannaka fi dayci min alcumri. Abyaaddaa hore ayuunbuu la macno yahay oo wuxuu leeyahay: yaa taaliba alcilmi, cilmiga kii doonayayow, mur caynayka, indhahaaga waxaad fartaa bisahari inay soo jeedaan, oo bimacnaa soo jeedka badso. Indhahaagu waa inay soo jeedka bartaan oo aad fartaa. Walaa tanam, ha seexani, waqta nisfi leyli, habeenka kala barhkiisa, wasaxri, waqta saxri, iyo wakhtigaa suxuurta iyo gelika dambe ha seexanin. Waa murfar lisaanaka, carabkaaga, bitakraari, ku celcelin iyo akhrisasho iyo soo raacasho carabkaaga bar uu soo raacduu ku celceliya maa samicad udnaaka, labadaada dhegood wixii ay maqleen, wixii aad maqashay ee cashar ahaa ayaad soo dhigatee dhegahaagu maqleenna waa inaad fardaa carabkaagu inuu ku celceliyo, kaasoo min gurari alxukaami waddurari. Xukaam bimacna xukamaa baa laga wada dadkii xikmadda lahaa oo dee culimmadii markaa xaqa iyo diinta sheegaysay ama wax dhigaysay ay kow ka yihiin. Wixii markaa dee qurarahee ay sheegeen, qurar waxaa la yahay shay kasta awalkiisa iyo ka ugu mudan, waxaa dee qurarkaahee mudan ee wanaagsan ay sheegayaan, wadurar iyo jawharta afkooda ka qubanaysay ay sheegayaan. In lam takun haakadaa, haddii aanad sida ahayn, fiimaa tutaalibu, wixii aad dalbayso haddii aanad u soo jeedaynin, haddii aanad ku celcelinayn ood raacanaynin, faclam, waxaad ogaataa, biannaka adigu fi dayiici, hallow, min alcumri, cumrigii miduu ka hallaabayo oo cumrigiisii hallaabinaya oo hallow cumrigiisii kaga sugan ayaa tahay. Marka halkaasuu intaa walaa yujidu nafsahu, nafdiisana dhibi maayo haddana jaada nabid yudcifu nafsa, nafdii daciifiya, xataa yanqatica can alcamali, ilaa uu camalkii ka go'o. Oo dee sidii nebigu sala allahu alay slam inoo sheegayey, yacnii qofka nafdiisu xaq bay ku leeday, oo ehelkiisu xaq buu ku leeyey, oo rabbigii xaq buu ku leeyahay. Waxaa la doonayaa mid walba xaqiisa inaad siiso, dee aanad markaa dhinac aanad u wada qabanin shookaanta ama aanad dhinac u badinin. Bal yastacmilu rifqa, rifqi iyo dhimrin iyo debacsanaan buu isticmaali fii daalika arrintaa. Waarifqu, rifqiga iyo debacsanaanta iyo Ta'aniguna aslun cadiimun, waa asal weyn fii jamiici alashyaai, ashyaada oo dhan ayuu asal weyn u yahay. Oo dee si aynu sheegayna xadiidka aynu soo qaadanay, nebigu sala allahu alay slm waa kaa inoo sheegay wax alliyaaliya wixii rifqi iyo debacsanaan iyo dhibrin la geliyaa inuu qurxiyo, wixii laga siibee laga waayaana dee inuu markaa fool xumaanayo oo uu noqonayo dee cunfi iyo xumaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa hooyay, inna haada addiin, diintani matiinun, mid sugan oo Ilaahay xaggii ka yimi oo sugan weeye. Fa awqiluu fiihi, gala oo yacnii dhexdiisa gala, birifqin, si rifqi iyo tudhaad iyo debacsanaan iyo dhibrin ay ku jirto. Walaa tubaqid calaa nafsik, nafdaadana ha nacsiinin oo ha u cadhaysiinin cibaadat Allaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisa. Fa ina almunbatta, kaa banjaray ee cidlo fadhiistay ee gaadiidkiisi iyo raaxiladiisii ay socon weyday, laa ardan dhulla qataca ma jarin, walaa dahran dahri iyo markuubkii iyo wixii u dhabarkiisa fulayana abqaa muu baaqi yeelin oo muu reebannin. Xadiidkan waa xadiid isagoo mawsuula la wariyey, isagoo mursala ayaa la wariyey, isagoo marfuucoo nebiga sala allahu calayhi wasalam loo kor yeelayna waa la wariyey. Xadiidka intiisaa hore ee fa awqilu fiihi birifqin ilaa intaa Imaam Axmed baa warinaya. A'immada xadiidka qaarkood waa tasxiixiyeen, qaarkoodna xasan ayay ku tilmaameen. Marka uu seen isugu dhan yahay Bayhaqi iyo Bazaar iyo baa warinaya, markaa isaga waa la daciifiyey, oo sidan marka uu yahay markaa isaga waa la daciifiyey. Imaamulbayhaqi ayaa markaa Sunankubraaga iyo Shucabuliimaankaba ku soo saaro, Cabdilaahi bnu Camar ayuu ka warinayaayoo weliba siyaadatan ka yar duwanna wuu lahayo: inna haada diina matiinun, diintani markaa mid muxkamah oo sugan oo adag weeye. Fa awqiluu fiihi birifqin walaa tubaqid ilaa nafsika cibaadata rabbik. Yacnii rifqi iyo dhibirsanaan ku gala oo yacnii dee kugu dhaqma, hana nacsiinin nafdaada Ilaahay cibaadadiisa, oo intaad marka hore dee meel adag iyo wax badan marka aad ku kalifto, dee ha dhowto way wahsanaysaa nafdi oo way caajiyaysaa oo way nacaysaa. Fa ina almunbata laa safaran qataca walaa dahran abqaa, safarna ma jarin kaa markaa raaxiladiisii dee intuu u tudhi waaye ay dhexda la fadhiisatay, dhulna iyo safarkiina ma jarinoo meeshuu doonaya ma gaadhin, dahrigiisi iyo markuubkiisi iyo dhabarkiisii uu fuulayana ma soo reeban. Facmal camala mri'in, qof camalkii oo kale camal fal, yadunnu an laa yamuuta abadaa. Yacnii waxaad u camal fashaa sidii qof malaynaya inaanu weligii dhimanaynin. Waxdar xadara man yakhshaa yamuuta abadaa, digtoonina waxaad u qabtaa dee siduu u digtoon yahay qof ka baqanaya berrito inuu dhinto. Marka qaybahaas xadiidka markaa markuu sidaa isku yahay sidaas ayaa markaa loo daciifiyey. Waxaana laakiin kaga filanba dee xadiid Imaamulbukhaari uu wariyey oo macnahan tilmaamaya ayaa soo arooray, oo nebigu sala allahu alay slm Abu Hurayra uu ka warinayo, wuxu uhi: inna diina yusr, diintani waa mid fudud, walan yushaada diina axadun ilaa qalaba, qofna diinta iskuma adkeeyo. Hadduu isku adkeeyo uu is yidhaahdo wax kasta halka ugu adag iyo halka ugu dambaysa ka qabso, ilaa qalaba, waa ka qaalib noqdaayo isaga ayaa jebiyo, marka dambe meel dhexe ayuu fadhiisaa. Fasadiduu, dhexdhexaysa, waqaaribuu, dhowaysa, wa abshiruu, bushaaraysa, wastaciinuu bilqadwati waalrawxa, waxa kaalmaysataan kallahaad iyo caraabid, wa shayun min addujla, iyo waxoogay markaa guuro ah kaalmaysa. Haddaba macnaha horta asalkeeda munbadku asalka min albati buu ka aday, batina bimacna alqatci ayay ahayd. Waxa weeye beryaha hore dee waxa lagu safrayey waxay ahayd awr baa lagu safrayey iyo gaadiidka iyo noolahaasaa lagu safrayey. Markaa qofku dee waxaa la doonayaa markuu meel dheer ku socdo, dee masalan awrtiima marka arbacatu buruud oo kale la leeyahay masaafatulqasriga, dee masalan marka ay ilaa 11-ka Duhurnimo ama dee 5ta duhurnimo dadba se u yaqaanaan ay gaadho, waa in la furaa si ay markaa u daaqdo una nasato. Xilli kulayla waa in la nasiya. Hadhowta haddana marka walwalku soo dhacay, dabayshu soo dhacdo ee xayadu qabowdo, waa in la raraa. Haddana 5ta galabnimo ama 11ka galabnimo, qolba say u taqaano, waa in la furaa si ay u mayracato, markaa u daaqdo ay u nasato. Haddiise laysugu wada bixiyo oo uu mar qura joojin waayo, macnaheedu waxa weeye isagoo laga yaabo dee inuu meel bil loo socdo u socday, markay 2-3 cisho socoto ayay fadhiisanaysaa. Markaa munbadku waa kaa banjaray ee fadhiistay ee raaxiladii iyo gaadiidkii watay jaray ee dee intuu markaa nasin waaye dhexda ay la fadhiisatay ee halkaa ku banjaray, kaas baa munbad la yidhahdaa. Markaa kaasi dee dhulla ma jarin oo hadafkiisiiyo meeshuu doonayey ma gaadhin, oo waa kan meel dhexa ay la fadhiisatay. Dahrigii iyo awrkiisii iyo markuubkiisii fuulayana uma noolo oo kiina waa kan dilay. Meeshuu u socdayna ma gaadhin, wixii uu ku soconayuu ku dul soconayeyna waa kanoo dilo. Ninkii dhinacnaba uma noolay, halkaas ayuu ku banjaray weeye. Macnaha tani waxa weeye markaa diintu iyadoo sahlan haddana uu dee qofkii isku adkeeyo waa ku adag tahay cibaadada. Markaa dee waxaa markaa idinkoo cibaadadii gudanaya haddana rifqi iyo tudhaad ku dara. Maxaa yeelay qofku haddii uu ku xeel dheeraado oo rifqiga ka tago oo markaa cibaadada daaqada naftu ay karayso wax ka badan uu isku kalifo, waxa laga maarmaanaya inuu markaa daali doono, inuu waajibaadka ka go'i doono. Sida markaa dee qofka awrkiisii nasin waayey ee markaa waxaanay karaynin dabeetana ku xambaaray ee ay dhexda la fadhiisatay, isagoo aan dhulkuu doonayeyna gaadhin, awrkiisina aan u hadhin si ugu intifaaco, saasoo kale ayuu noqonayaa. Dee saxaabadii markaa rasuulka, saxaabigii markaa yidhi habeen o dhan baan taagnaanaya, maalin oo dhan waan soomayaa, dee markii dambe waa tii ku adkaatayee ka hor timi. Markaa taas ayuu dabeetana leeyahay: alaa hoya inna haada diina matiinun, mid markaa matiina oo markaa muxkama oo la sugay waaye, Ilaahay xaggii ayuu ka yimi. Fa awqiluu, markaa gala oo markaa min awqala fi lcilmi bimacnaa idaa dahaba ilayhi fiihi, bimacnaa cilmiga, yacni xagga diinta gala oo markaa ku xeel dheeraada, birifqin, laakiin idinka oo rifqi iyo tudhaad iyo dhibrays isticmaalaya. Walaa tubaqid calaa nafsiga, naftaadana ha nacsiinin oo ha u cadhaysiinin cibaadat Allaahi, Ilaahay cibaadadiisa. Haddaad waxaanay karaynin aad ku kalifdo, dee marka dambe oo ha go'ayso, waa nacaysaa. Fa ina almunbata, kaa markaa dee neefkiisii kaa dhexda ku banjaray ee neefkiisii markaa dilay, laa ardan, dhul qadaca ma jarin oo dee meeshii uu doonayey ma jarin oo ma gaadhin, walaa dahran abqaa, dahri iyo markubiisii wuxuu fuulayeyna dee ma soo reebanay, isagiina markaas waa uu halaagay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaluu yihi: nafsuka, nafdaadu, matiyatuka, gaadiidkaagi weeyaane, farfuq bihaa, nafdaada u dhimriyo u tudh. Kan isaga lama hayo oo dawaawiinta islaamka laguma hayo nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi oo uu ka sugan yahay, waa midaan la helin xadiid markaa ma aha. Ibnu Muflix baa markaa kitaabkiisan Alaadaab asharciya wuxuu ku sheegayaa Cumar binu Cabdicasiis inuu inankiisa ku yidhi: yaa bunay, ina nafsii matiyatii, inankaygu nafdaydu waa gaadiidkaygii, haddii aan ku xambaaro wax markaa dee ka adagoo aanay karaynin, qadactuhaa, waan jarayaa buuhi. Hadalka Cumar bin Cabdicasiis ayaa ugu dhow hadalkan, laakiin nebiga sala allah alay slam kama sugna. Nafsuka, nafdaadu, matiyatuka, gaadiidkaagii weeyaan iyo wixii aad fuulaysee, farfuq bihaa, nafdaada u tudho, u dhimri. Falaabudda, waxa laga maarmaana, litaalibi alcilmi, cilmiga kii doonayay, min alhimma alcaaliya, inuu hime iyo hiigsi sare yeesho fi lcilmi. Fa ina almar'a, qofku, yatiiru, wuxuu ku duulaa, bihimmati, himmadiisa, kamaa anna atayra, sida shimbirkuba, yatiiru ugu duulo, bijanaaxayhi, baalashiisa iyo garbihiisa si ugu duulo ayuu qofkuna ugu duulayaa. Waxaa sheekuu leeyahay: walaabudda, waxa laga maarmaana, litaalib alcilmi, qofkii taalibucilmigaha, min alhimma alcaaliya, Inuu hime iyo hiigsi sare iyo han weyn inuu lahaado filcilmi, xagga cilmiga, oo aanu markaa dee waxooga yaroo markaa mukhtasaraad iyo inahaasun aad akhrisa aanay ahayne, wax alliyaaliyo fanni kasta markaa intii uu ka gaadhi karo inuu xasiliyo oo uu sugo oo uu ku dhaqmo oo uu sii gudbiyo, waa inay markaa hamigiisu taa tahay. Maxaa yeelay fa ina almar'a yatiiru bihimmatihi, qofku wuxuu ku duulaa, qofku wuxuu ku socdaa, qofku wuxuu ku kor noqdaa dee himmadiisa, himmadiisaasuu ku soconaya, himmadiisaasaa hoggaan u noqonaysa, himmadiisaasaa markaa riixaysa noqonaysa. Ka dayri, sida shimbirkuba, kama anna tayra, ama waxaad tidhaahdaa ka tayri, sida shimbirka oo kale, yatiiru wuxuu ku duulaa bijanaaxayhi, isaguna dee baalashiisaas ayuu isaguna ku duulaayo. Haddaanu baalashaa lahayn laga jaro ama laga rifo, dee waxa weeye isaguna ma duulayo, ma dhaqaaqayo. Qofkuna haddii aanu himmo sare lahayn, isaguna meel uu gaadhaya ma jirto. Wuxu uhi wa qaala Abu Ayib, wuxuu uhi Abu Ayib Almutanabi bi hada almacnaa, wuxuu ku yidhi: calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, wa tacdumu fii cayni sagiiri sigaaruha, wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Wuxuu yidhi Abu Ayib Almutanabi, waa ninkaynu soo sheegaynay shaaciru zamaan lagu tilmaamay, ayaa waxa uu yidhi, oo waxay weliba qasiido u ah, qasiidan madlac iyo hordhac u ahayd, hordhaceedii uu Sayf Dawla Alxamdaani markaa uu ku ammaanayey ayay markaa hordhaceedii ahayd tani, ama yacni bilowgeedii. Wuxuu idhi calaa qadri ahli alcasm, dadka ahlu casmiga ah go'aanka iyo markaa qasadka iyo hiigsiga qadarkooda ayay ta'til casaa'imu, casaa'imta iyo maqaasidda iyo waxa la doonaya iyo wuxuu markaa qofku higsanaya ay ku timaadaa. Qofkii markaa casmigiisa iyo go'aankiisa iyo hamigiisu yahay meel sare iyo martabo sare aad gaadhid, dee waxa uu helaya maqsuudkiisuna ka ugu dhammayska tiran ee ugu taamsan ayuu noqonayaa. Wa ta'tii way iman calaa qadri alkiraami, dadka wanaagsan qadarkoodana almakaarimu, karamkii iyo deeqdiina, hadba intuu markaa dee ama kariimna nusa qaar ba odhayaa kiraam, dadkaa wanaagsan hadba inta yacni wanaaggooda iyo karamkooda iyo deeqdoodu tahay ayay makaarimta iyo deeqduna ay ku timaadaa. Inta qofka kariimka ay karamka iyo deeqsinimada iyo qiimaha uu ka joogo ayuunbay karamka iyo maamuuska ka imanayaana uu noqonayaa. Hadduu qof markaa dee karam iyo deeqsinimo iyo maamuus iyo qiimo meel sare ka gaadhay uu yahay, wax weyn baa ka imanaya oo karam iyo maamuusa. Haddiise dee aanu waxba lahayn, waxba ka iman maayaan. Hadduu markaa karamkiisu aad u yaryahin, wax yar baa ka imanaya. Calaa qadri ahlilcasmi, dadka casmiga iyo go'aanka iyo himada leh qadarkeeda ayay ta'til casaa'imu, wixii casaa'imta iyo maqaasida iyo wixii la doonaya ay ku imanaysaa. Wa ta'tii calaa qadri alkiraami, dadka wanaagsan deeqsiinta qadarkooday almakaarimu, makaarimtina iyo maamuusyadii, waa jamcu makrama eh, iyaduna ay ku imanaysaa. Wa tacdumu waxa weynaan fii cayni sagiiri, kii himada yaree himadiisu hoosaysay. Wa tacdumu waxa weynaan fii cayni sagiiri, kii himadiisu ay yarayd, sikaaruhaa, makaarimta iyo waxyaalaha maqaasidda kuwoodii yaryara ayaa la weynaan. Wa tasquru waxay yaraanaysaa fii cayni alcadiimi, kii himmada sare ee himmada weyn lahaana alcadaa'imu, ashyaada waaweyn ayaa isagana la yaraanaysaa. Wuxuu leeyahay Sheekh, wa tacdumu waxa weynaan oo wax weyn u arki fii cayni sagiiri, kii yaraa, yaraanta xagga da'aan loogama jeedo, kii xagga hime ahaan iyo xagga hiigsi ahaan iyo xagga waxdoonidda yaraayee ku hooseeyey waxaa la weynaanaysaa sikaaruhaa, dee arrimaha kuweedii yaryaraa iyo makaarimta iyo casaa'imta kuwooda yaryar ayaa isaga wax weyn la noqonaya. Isagoon meel laba gaadhin ayaa dee had cilmigii hadduu wax yarba xasiliyo, wax yarba helo, intaasuu markaa iskula fogadh odhanayaayo, intaasuu markaa wuxu qaadanayaa, intaasaa la weynaanaysaa.
Wa tasquru waxay yaraanaysaa fii cayni alcadiimi ka ay himmadiisu weyn tahay, himmadiisu ay sarrayso, alcadaa'imu ashyaada waaweyn ayaa markaa isagana la yaraanaysa, li'annahu himmadiisa ayaa markaa weyn. Markaa himmadaa sare u leeyahay baa wax waaweyn baa la yaraanaya, dabeetana wuxuu noqonayaa mid soconaya oo hiigsanaya ilaa uu meel gaadho. Markaa kan kalena halkaasuu ku banjarayaayo, dee wuxuu arkayaaba inuu markaas meel gaadhay. Halkaa nuskhada kale oo ayadana aan hayo, waa taan idin kitaabka nuskhado fara badan ayaan markaa isaga keenay, oo nuskhada iyaduna nuskhooyinka ugu wanaagsan ka mida oo Daar Ibnu Kathiir ay leedahay ayaa iyadu halkaa hadal iyo abyaad bay markaa soo gelinaysaa markaa, oo markaa macnaheeduna iyo ixris calaa kulli cilmin tabluq ilkamula laa taqaf cinda cilmi waaxidin kasala faannaxlu naaxiqun min kulli faakihatin. Wuxuu leeyahay ixris ku dadaal calaa kulli cilmin, cilmi kasta ku dadaal, tabluq ilkamala ay ilkamaala, yacnii kamaal baad gaadhi doontaa ee cilmi kasta ku dadaal. Laa taqif ha istaagin cinda cilmi waaxidin, cilmi keliya agtii, kasalan adigoo wahsanaya, yacnii fanni yar iyo wax yaroo keliyahuun ha iska agtaagin oo markaa taasuun halkaasuun ha fadhiisanin. Wuxuu leeyahay dee shinniduba waxay soo nuugtaa oo ay markaa malabka ka samaysaa faakiho kasta, ee markaa mid yaroo xabbad yaroo ubaxahuun isuguma taagto. Ee arrinkaa markaa yacnii iska jir. Markaa yacnii wuxuu tilmaamayaa dee inay markaa waxay samaynaysaa uu markaa shamac iyo markaa malab inuu yahay, oo shamacii markaa uu iftiimayo, yacnii malabkiina markaa dee dadkii xanuunsanayey, washaadu fiihi shifaa'un yashfi lcilala, cillooyinkii ayuu markaa waxay samaysayna uu markaa shaafinayaayo. Iyada waxa yara itaalkaa lihiba intaasoo markaa waxay isu martay dee geed iyo khudradeedii bay isaga boodee, adiguna fanni keliya un ha dul fadhiisanin. Marka hadal kaloo badan buu ayana sii raaciyo, wuxu uhi yaa taaliba alcilmi, cilmiga kii doonayow, anta faarisun, adigu waxaad tahay nin faras fuushan, wahayruka raajilun, dadka kalena way lugaynayaan, khayrkaana waa lugaynayaan, adiguna faras baad saarantay. Wa cilmuka xaarisun, cilmigaagu waa midku ilaalin. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadka waxaa la soo ururin doonaa curyaanan ayagoo qaawan. Wa anta binuuri alcilmi laabisun, adigoo nuurkii cilmiga maalintaa huwan ayaad iman doontaa. Yuudacu likulli shayin mimbarun, shay kasta mimbar ayaa loo dhigaya. Waalcaalimu taxta alcarshi jaalisun, caalimkuna carshiga hoostiisa ayuu markaa isaguna fadhiisanayaa. Bayd marka aynu soo marray ayuu yaa taaliba alcilmi ilzimi alwarac wahjur innowma watruk ishabaca, baydkaasu markaa ayadana markaa halkaas soo geliyo. Markaasaa weliba waxaa kaloo ayana sii raaciyey yaa taaliba alcilmi faijtahid bileyli waannahaar, habeenkii iyo maalintiiba ijtihaad, fa inna taxsiila alcilmi, cilmiga xasilintiisu biljahdi waatakraar, wuxuu ku xasilayaa dadaal iyo ku celcelin. Wa inna likulli shayin aafa, shay kastaaba aafo iyo balaayo ku dhacda buu leeyahy. Wa aafatu alcilmi tarkuljahdi waatakraar, cilmiga aafadiisuna waa inaad dee dadaal iyo halkii aad markaa gaadhi karaysay aad gaadhi weydo iskaga tagto, takraar iyo raacasho iyo ku celcelintii oo aad iskaga tagto, taas weeye markaa cilmiga aafadiisune. Aafadaana markaa iska ilaaliyo. Intaasoo siyaado ah ayuu markaa nuskhadaa kalena ay dheer tahay. Waxaa sheekhu yidhi intan way wadaagaane waruknu ama wara'su, labadaba way odhanayaan. Waruknu tiirka iyo udubdhexaadku waxa weeye fii taxsiili alashyaa'i, ashyaada iyo waxyaalaha xasilintoodu waxa weeye aljiddu dadaal, waalhimma alcaaliya sare. Faman kaanat himmatuhu, qofka ay himmadiisu noqoto xifda jamiici alkutub. Waa laba nusqo, nuskhaddaa haysataanna waan idiin sheegi doonaa, ee laakiin tan musaxaxa la saxay saxdaa aan akhriya marka hore. Faman kaanat himmatuhu kay noqoto Xifda jamiici alkutub, kutubta dhammaanteed xifdideeda, allatii yusannafuuna, loo dejinaya, fii shariicati Muxamed, Nebi Moxamed shareecadiisa iyo diintiisa markaa la sanifayo, la qorayo, oo waqtarana bidaalika kaana uu la xidhiidho aljiddu waalmuwaadaba, dadaal iyo joogtayni, fadaahiru waxa weeye sida muuqata annahu yaxfadu akharahaa, inteeda badan waa xafidaya, aw nisfahaa, ama kala barhkeed waa xafidaya. Fa amaa idaa kaanat lahu himma caaliya, himmo sare markay u sugnaato, walam yakun lahu jiddun, dadaalaan u sugnaanin, aw kaana lahu jiddun, ama dadaal u sugnaaday, walam takun lahu himmatun caaliyatun, aanay u sugnaanin, falaa yaxsulu lahu cilmun, u xasili maayo, ila alqaliilu, in yar mooyaane. Waxaa sheekhuu leeyahay waara'su, madaxu waxa weeye fii taxsiili alashyaa'i, ashyaa marka la xasilinayo, wax marka la xasilinayo ee la samaynayo, ama waruknu, tiirka iyo udubdhexaadku waxa weeye aljiddu waalhimma alcaaliya, waa dadaal iyo himmo sare oo aad leedahay. Inaad himmo sare leedood meel sare higsanayso, dadaalla aad ku darto. Haddaba faman kaanat himmatuhu, qofkay himmadiisu ato xifda jamiici kutubi Maxamed ibnulxasan, nusakha aynu hayna oo dhan badidoodu sidaasay odhanayaan. Qofka himmadiisu tahay kutubta Moxamed ibnuxasan, Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani, saaxib Abu Xaniifa, nin aad u kutub badan buu ahaa. Dee kutubtiisa daahiri riwaayaba la yidhaha xagga madhabka dhexdiisa, madhabka axnaafta. Yacnii sheekha kutubtiisa qofkay himmadiisu ay tahay inuu kutubtiisaasoo dhan wada xifdiyo, waqtarana bidaalika aljid waalmuwaadaba, ay la xidhiidhana arrintaa dadaal iyo joogtayn, fadaahiru annahu yaxfadu akharaha aw nisfahaa buu xafidaya. Laakiin waxaa la leeyahay sidaa saxda ahi ee nuskhadii khadiga ahaa markaa laga helay waxa weeye faman kaanat himmatu xifda jamiici alkutub allatii yusanafuuna fi shariicati Moxamed. Oo halkan Moxamed ibnu Xasankani yacni waxa weeye fii shariicati Moxamed ayay ahayd. Dabeetana marka wixii la kala naskhiyo ee la kala guuriyo ee aan markaa dee nuskhooyinkii khadiga ahaana aan loo noqonin iyo makhduudaadkii aan loo noqonin, mararka qaarkood bay aqlaaddaas ka soo baxaysaa. Shaaricu saasuu ku sharaxaya, kan sheekhan sharxayo, yacni saasay nusakh iyo dabcadahoo dhammi ayay odhanayaan. Waqtarana bidalika aljid walmuwaadaba, faaldaahiru annahu yaxfadu akharaha aw nisfaha. Fa ama idaa kaanat lahu himma caaliya, qofka hadday u sugnaatay himmo sare, walam yakun lahu jiddun, oo wax dadaalihi aanu u sugnaanin oo dadaal aanu lahayn, aw ama kaana lahu jiddun, dadaal baa u sugnaaday, walam takun lahu himma caaliya, laakiin himmo sare ma leh, falaa yaxsulu lahu cilmun, cilmi u xasili maayo, ilaa cilmun qaliilun, falaa yaxsul lahu ilaa cilmun qaliil, cilmi yar ayuunba u xasilaya. Haddii himmo uu leeyahy laakiin dadaali waayo, waxba xasilin maayo. Hadduu dadaal leeyahy laakiin meel sare gaadhaanu ahayna, meel yaroo sokownuu doonayo, dee waxa weeye halkaa ayuunbuu markaa ku banjarayaayo uu fadhiisanayaayo, meel uuga sii gudbayaa ma jirto. Wadakara shaykhu alajalu alimaamu alustaadu Radiyudiin Annaysaabuuriyu raximahu allahu fii kitaabi Makaarim Alakhlaaq wuxuu ku sheegay anna Dalqarnayn, ninkaa Dulqarnayn la odhan jiray ee qur-aankuna inoo sheegay, lamaa araada, markuu doonay, an yusaafira, inuu safro, liyastawiya cala almashriq waalmaqrib, mashriq iyo maqriba inuu qabsado, shaawara alxukamaa fii dalik, dadkii xukamada ahaa buu arrintaa kala tashaday. Wa qaala wuxu uhi: kayfa usaafiru lihada alqadri min almulk, si aan ugu safrayaa qadarkan yaree milkiga ah? Fa ina adunyaa qaliila faaniya, adduunyadu waa wax yaroo dhammaanaysa, wa mulku dunyaa amrun xaqiir, milkiga adduunyana waa arrin yaroo liidata, falaysa haada min culuwi alhimma, himmo sarraynteed tani kama mid ahaa. Faqaala alxukamaa waxay dhaheen: saafir safar liyaxsula laka, si uu kugu xasilo, mulku dunya waalaakhira, mulkiga adduunya ka aakhiro. Faqaala wuxuu uhi: haadaa xasan, haddaba kaas ayaa wanaagsan buuhi. Markay arrintu taa tahay, himmadu ay taa tahay, taa ayaa wanaagsan buuhi.
Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.